Xidhayay tartanka Qur-aanka Kariimka oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka socday dugsiga Gacmo Dheere ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Maroodijeex, maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi, culimaaudiin, waalidiin iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horay munaasibadda waxaa hadalka jeeday maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Gacmo Dheere ee magaalada Hargeysa, Maamula Ibraahim. Wuxuu ka warramay tartankan iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo maray intii uu socday.
Waxaynu qabanay ardayda fasalada dugsiga dhexe. Ardaydaasoo iskugu jirtay sideed group ay ahaayeen oo ay soo tartamayeen Ramadaanta dhexdeedii. Waxaa iskugu soo baxay finalkii iskugu yimid sideed group bay ahaayeen. Semifinalkii waxaa iskugu yimid afar group oo saddex group ka mid ay ahaayeen hablo, hal groupna ay ahaayeen. Ugu dambayntii tartanka waxaa ku guulaystay groupkii hablaha ee finalka yimid ee fasalka sideedaad. Tartankuna wuxuu ka koobnaa waa laba qaybood. Labada qaybood waxay kala ahaayeen qayb maadi ah iyo qayb ahayd Qur-aanka Kariimka. 10-ka arday, toddoba waxay ahaayeen ardayda maadiga, saddex ardayna waxay ahaayeen ardayda Qur-aanka Kariimka. Waayo bisha waxa weeye waa bishii Ramadaan, waa bishii Qur-aanka, inaynu Qur-aanka xoojinno waa xaq ba laynoogu leeyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, oo ka mid ah culimaaudiinta waaweyn ee reer Somaliland, ayaa bogaadiyey hambeliyeyeyna ardayda dugsiga Gacmo Dheere.
Maamulka dugsiga oo muddo yaroo kooban iskuulka maamulayey oo waxqabad ballaadhan ku tallaabsaday oo shucuurta ardayda iyo rabitaanka dugsiga activity badan ka sameeyey, aad baan u hambalyeynanaa, waan garab taaganay haddana wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloon hambalyadan maanta kala qayb gelaya ardayda ku guulaysatay tartankii ka socday iskuulka bishii Ramadaan. Waanu la soconay oon goobjoog ka ahayn mararka qaar. Iskuulkan wuxuu leeyahay iskuullada kale.
Waxaan leenahay runtii waxaa nooga muuqata ardaydan goobtan Gacma Dheere in maamulka iyo macallimiintuba ay dadaal badan sameeyeen, ardayduna runtii ay fahmo badan la yimaadeen. Waayo gabadhaa yare imika u dambaysay ee marwada muxuu ahaa tirinaysay gabayada cilmiga badan leh, xaqiiq ahaan waxa weye wax la koobi kariya maaha, waxa ay dhammaystirtay noloshii oo dhan buuri.
Qaar ka mida waalidiinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ardaydoodan ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka.
Ardayda halkan maanta tartanka loogu soo khatimayo ee xafladda intaa loo waday ee tartamaysay ee ku guulaysatay maanta, 10-ka arday ee u horeeya halkan laga siinayo jaa'isadda, waxaan dhammaan idinku hambalyaynayaa hambalyada Qur-aankii ood sare u qaadeen, maxay ahayde, macallimiintii oo de idinkuna idi garab taagan, maamulihii iskuulka oo idila dadaalayay, dhammaan aad baan waxaan ku idhi halkaanaan farxada ii tahay aniga mar walba.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka socday dugsiga Gacmo Dheere.